Ani waa hooyo lagu magacaabo Degan Miirash, muddo 7 habeena ka xidhan afarteedii carruur ahaa, kuna jirta sida idiin muuqata saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Hooyadan oo ka soo jeeda gobolka Awdal, deganaydna 10kii sanne ugu dambeysay magaalada Hargeysa, ka soo jeeda qabiilka Gadabuursi Hargeysa, waxa ay ubadka u dhashay wiil Isaaq ah oo beesha Ciise Muuse ah. Hooyadan waxaa sababay in jeelka loo taxaabo kadib markii qolkeeda hurdada ay ku bedelatay ama u beddeshay astaanta calanka Soomaaliya ee buluugga ah. Waxaa soo ogaaday dumar iyo carruur jaarka ah, sida uu noo xaqiijiyey walaalkeed, kuwaas oo gurigii burburiyey, baabiiyey, wixii yaalayna qaatay, kadibna ugu yeedhay ciidanka RRU da loo yaqaano ee Somaliland. Hooyadan waxaa loo diiday, sida uu noo sheegay walaalkeed, oo uu u diiday ninka jeelka saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa haysta oo lagu yeedho Axmed Dawaco in ay soo booqdaan faamiligeedu. Saaka ayaa la geynayaa maxkamadda hooyadan. Waxaynu eegi doonaa waxa ay maxkamadda magaalada Hargeysa ay ku xukunto hooyadan. Hooyadani waxay ka xidhantahay muddada 7da cishaa afar carruura oo ka ugu yari uu yahay 7 bilood.
Kaan jirinba xabsigaa sheegaysiina uraya qurunlaan xabsigeeda iyo qashinlaan inaan ku jiro dhib uma arko. FIFA Soomaaliya mar walba anoo dhex joogaan leeyahay, anoo banaanka joogaan leeyahay. Hangaraar caluguma dhutiyo. Soomaaliya hore u soco, waxaad kaga qaadaysaa maan jirin. Mara buluugaa guri lagu xidho, soor baa lagu galay. Nacallaa qurunkiina ku yaala. Halka haddaan ku jiriyo, haddaan ka baxaa lid, waxay lid ku tahay qarannimada Somaliland, waxay lid ku tahay waa qaran.